Ereyada niyadda loogu dhiso jacaylkaagu markuu kaa fogyahay. Xidhiidhka jacaylka laguma cabbiro fogaan iyo kiiloomitir toona, balse waxaa lagu cabbiraa kalgacayl. Labada qof wuxuu midba midka kale dhinaciisa joogaa iyadoo weli masaafo badani ay u dhaxayso qalbi. Markay laba qalbi isdoortaan, ma jirto masaafo fog oo u dhaxaysa, mana jiro jacayl kale oo kala furfuri kara xidhiidhkooda, baby. Kumanaan mayl ayaa inoo dhaxaysa, haddana weli waan ku jeclahay oo qalbiga kamaad bixin, baby. Kala fogaanshaheennu waa ku meelgaadh, laakiin jacaylkeennu waa joogto, xabiibi. Saacadaha kooban ee aan agtaada ku qaato waxay igala qiimo badan yihiin kumanaanka saac ee aan meelo kale ku lumiyo, baby. Jacaylka dhabta ah ma aha ka aan la kala tegin ee waa ka marka la kala tago waxba aanu ka bedelin kala tagaasi. Ma rabo inaan weligay ku dhaho goodbye, nabadgelyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho good night, habeen wanaagsan, sababtoo ah waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, baby. Jacaylka xad-dhaafka ah ee aad qof u qaadaa wuxuu sababayaa inay kala fogaanshaha ay dareento keliya maskaxdu, balse qalbigu aanu dareemin, baby. Dhibiguma hayso intaad ii jirto, waan ku sugi doonaa ilaa inta aynu ka midoobayno, qaali. Masaafada inoo dhaxaysaa ma sababi karto inuu jacaylkan kuu qabaa daciifo marnaba, qalbi. Kaama fogi qalbi ee agtaada iga fiiri.